Waddanka Jabaan, gegida diyaaradaha ee loo yaqaano Kansai International Airport ayaa ku guulaysatay in muddo 30 sannadooda aanay haba yaraatee wax shandadaahi ku lumin. Xitaa xabad shandadii kumay lumin ayaa la tilmaamayaa muddadaasi 30-ka sannaa, sababtoo ah shaqaalaha garoonkaasi ka shaqaynayay waxay u howlgelayeen si aada u firfircoon, u karti badan, iyagoo mas-uuliyad badan iska saaray ilaalinta shandadaha. Waxaa xusid mudan in shandadaha ay dadka rakaabka ah ee diyaaradaha raacaya wataan lagu qiyaasay in sanad walba malaayiin ka midi ay ku lumaan garoomada diyaaradda, waxaana dhibaatada ugu weyn lagu tilmaamay in aan si fiican loo ilaalin shandadahaasi oo aan mas-uuliyad layska saarin. Kansai International Airport ayaa dhigay rikoodhkan cusub, islamarkaana muddo 30 sanno ah aanay hal shandad ugu yaraan ka lumin rakaabkii halkaasi maray, taas oo micnaheeda lagu tilmaamay in nidaamka maaraynta shandadaha ee garoonku uu yahay mid hufan oo laysku hallayn karo. Garoonka Kansai International Airport ayaa lagu tilmaamay inuu yahay albaabka Osaka iyo gobolka Kansai, kaas oo ah aag dhaqaale iyo warshadeed oo weyn oo waddanka Jabaan aada muhiim ugu ah. Garoonku wuxuu xidhiidh dhow la leeyahay garoomo kale oo waaweyn sida midka Tokyo Narita iyo Haneda, waxaana xusid mudan in dadka ku safra gudihiisu ay isugu jiraan rakaab u kala duulaya gudaha dalka iyo kuwo heer caalamiya, isagoo Jabaan ku xidha magaalooyin waaweyn oo adduunka ku yaala. Rakaabka ka safra garoonkan diyaaradaha ee caalamiga ah ayaa isugu jira kuwo ganacsi u socda oo ganacsataa, dalxiisayaal iyo kuwa u socda safarro qoys ama shaqo. Shandadaha ku luma garoonnada diyaaradaha ayaa dhibaato weyn ku ah dadka rakaabka ah ee iyagu ku safra garoonnada diyaaradaha, islamarkaana welwel iyo niyadjab ay kala kulmaan, iyadoo khaladaadka maaraynta, qaab xamuulka oo fashilma iyo isku dhaca duulimaadyadu uu sababo mararka qaar in shandadaha la waayo, inkastoo ay jiri karaan sababo sida ammaanka iyo baadhitaano la halmaala. Qiyaastii ilaa 25 milyan oo shandadood ayaa sanad walba ku luma garoomada kala duwan, inkasta oo badanka shandadaha luma haddana dib loo helo mar dambe. Garoonka diyaaradaha ee Kansai International Airport ee ku yaalla waddanka Jabaan ee aynu ka warannay muddo 30 sannadood ma lumin hal shandad, waxaana tan lagu tilmaamay inay tusaale u tahay garoomada waaweyn ee caalamiga ah ee malaayiinka qof ay sanad walba halkaasi ka dhoofaan ama ay ka soo degaan, islamarkaana uu tusaale u yahay in garoomadaasi laftooduna ay kaga daydaan waxyaabaha iyo habka uu maareeyo shandadaha garoonkan caalamiga ah. Daawade, adigu weliga ayaa laha ma la kulantay in shandadii ay kaaga lunto gegi diyaaradeed adiga oo ku safraya halkaasi? Haddii ay jirto iyo waayo aragnimada ayaad kala kulantay, nagula wadaag commentka hoose. Mahadsanid. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.